Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood caalamka ka joogtaan. Halkani waa meel ku taalla duleedka magaalada Nairobi oo taariikhi ah. Meeshani waxay taariikh ahaan ku astaysan tahay in ay halgamayaashii usoo halgamay dalkani Kenya ee la dagaalamay gumaysigii midabta koorka ee caddaanka ee haystay qaaraddan Afrika in ay ku dhuuman jireen jabhaddii gobonimo doonka ee dalkani Kenya. Halkan waxaa ku dhuumaalaysan jiray jabhaddii la dagaalamaysay ciidamadii caddaanka ee dalkani haystay, kuwaas oo loo soo gaabin jiray magacooda Mau Mau. Dhulkan aad arkaysaan waa buuro ay duleeliyeen, sida aad ku arki doontaan qaybihiisa dambe. Waa dhul hadda taariikhiga dalxiisayaasha caalamkuna ay usoo dalxiis tagaan. Waa meel taariikhiga ku astaysan oo dalkani ugu astaysan, waxaana daawan doontaan marka aad gudaha hore usii gashaan. Waa dhul gacan lagu qoday, waa buuro. Daawadayaal, sida aad arki doontaan waa dhulkan waxay ku dhuuman jireen markii xilligii gumaysigii, waa ay kaga dhuuman jireen. Waad aragtaan, waa dhulkan dhagaxee la qoday. Hadda xilligan waa meel dalxiis, dhaqaalo badan oo dalkani ka soo galo. Sida aad hore ku arki doontaan, waa meel aad taariikh u ah. Waad aragtaan hulalka, waa horeysaa, waxaana dad badan baa geli jiray sida aad arki doontaan. Weli waxaan dhex soconnaa dhabbihii ay mari jireen raggii. Adduunka qaarad kastaba, dal kastaba wuxuu leeyahay meel taariikhi u ah xilligii dadkoodii gobonimo doonka ahaa. Weli waxaan ku jirnaa waxaan usoo gallay dhul mugdi ah. Dhulkan aad arkaysaan ee u muuqda guryo la dhisay ma ahan dhul la dhisay, laakiin waa dhul gacanta lagu qoday, buur buu ahaa sida taariikhda ku xusan. Waa duleedka magaalada Nairobi. Waad aragtaan dhulku intuu la egyahay weynankiisa. Weli qaybo aan la geli karin baa halkan hortanada ku yaalla. Anu kolley hadda halkaa wixii ka dambeeya isku aamini maayo, waa meel khatarteeda leh. Qofka soo galana waxoogaa wuxuu dareemayaa huur fara badan. Weli waxaad moodaa in qofkii dee muddo dheer ku jiraa inuu waxoogaa uu dareemaya cabur fara badan, laakiin xilligaas marxaladda taagnayd iyo duruufta ku kaliftay raggii halkan ku dhuuman jiray waxay u saamaxi jirtay inay muddo dheer ku noolaadaan. Hadda laydad baa ku xidhan, waa meel aada loo dhowro oo loo ilaaliyo. Waana meel hadda dalxiisayaal ay caalamku aada u soo jiidato oo ka mida meelaha ilaha dhaqaalaha dalkani kasoo gala yihiin. Waana meel kolley runtii aad taariikhi u ah. Dal kastana wuxuu leeyahay meel taariikhi u ah. Weli waxaa jira meelo horay ah oo aan la geli karin oo kolley raggaas xilligaas ay geli jireen. Waxaan u malayn inay isbitaalladiiba ahaayeen meelaha hore ay ragga dhaawaca gelin jireen, laakiin nasiib wanaag weli maana arag dadkii meeshan ilaalinayay oo si taariikhdeeda iyo soo jireenkeedii hore ay iila wadaagaan, laakiin aniga ayaa kolley imaaday sida aan taariikhdana ku helayo. Waa meel aada iyo aad taariikhi u ah. Waxaa jirta goobo kale oo hadda halkan ku jira gudaha. Wallahi waa meel cabsideeda le, waa khatarteeday leedahay. Daawadayaal, ka bogasho wanaagsan.
Waxa aan la kulmay dad dalxiisayaala oo usoo dalxiis tagay, waa dad Soomaaliyeed. Kolley dalxiisayaasheedu way fara badan yihiin dadka meeshan yimaada daily maalinkii. Waxaan hadda la kulmayaa oo aan ku arkay dhalinyaro Soomaali ah oo meeshan laftoodu soo booqday. Kolley waxaan filayaa iyaga laftoodu inay cashar ka baran doonaan oo ay haddii marxaladan oo kale ay qabsan lahayd laftoodu inay cashar u noqonayso. Bal aan su'aalo weydiino wax yar. Wiilashan waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma, Axmed.
Walaal, waxaan filayaa meesha ayaad maanta soo booqateen. Seed u aragtaan meeshan? Bal ka warbixiya xaaladeedii iyo saad u timaadeen.
Axmedow, horta marka hore adigaan ku salaamaynaa iyo bahda Qarin Joqood aad baan u salaamaynaa. Meeshaana maanta ku wada kulannay. Meeshaan meel la yaab leh weeye. Meeshan waxaa lagula diriiray waa gumaystihii dubka caddaa oo gumaysan jiray qaaraddan Africa, meel kasta ay tahay ka gumaysan jiray. Marka meeshan haddana waa meel aad iyo aad u qurux badan oo na soo jiidatay, dhagxan laga hoos dusay oo la qoray oo annagu waa ka lahayn baan oran karnaayo. Waa tii sayidku uu ka kiciyey Ingiriiskii goboladan waqooyi, dalkeena hooyo. Weliba qalcadihii uu sayidku lahaa, weliba asagu wuxuu kaga sii cajiibsanaa nimanka hadda buur bayba hoosta ka qodeen. Dee qolo kasta oo Afrikaana taariikh way leedahay, caano geliya lagu dhisay, laakiin tan waxay la yaab ku leedahay dab baa lagu gubay, lagu jajabiyey. Meelaha qaar waxaan kusoo arkay hadda meel aan la geli karin oo halkaasa, laakiin anigu waaba isku biimeyn lahay, toosh la'aan baa hayso, tooshka haddaan wato waan biimeyn. Laakiin waa meel aad iyo aad noo soo jiidatayo. Ilaa hul dheer ayaa Axmed uu soo soconay intaada noo iman, waan la yaabanayn. Haddana korontaaba lagu xira, god koronto lagu xiray weeye. Marka ninkaan saaxiibkayana waa kusoo dhaweynaya.
Waa
Waa siduu Cabdishukri sheegay, horta meeshan waa meel aad u leh xusuus iyo maxaan ku dhahayay cibro qaadasho. Dad baa qoday, gacanta ku qoday. Run ahaantiina haddii hadda magaalo yar wey, magaalo way ku dhowdahay, hadda dad badan way geli karaan. Waa meel dad qoreen, afkeedu waa yaryahay, laakiin gudaha markaan hadda soo gallo oo kale laydad bay leedahay, laakiin neeftaa kugu dhegi, xoogaa huur baa dareema iyo kulayl. Waxaa kaloo dareemaysaa taleefonka anteenadu way ka tegeysaa oo network la'aan baa kugu dhacaysa, sibaad u waxaysmi. Hoggan waan ka baqaynaa oo maanaan gelin, waayo dad na tusay ma ay jirin oo na yidhi halkan waxaysmay. Annaga baa geesinimo la soo galnay meeshan oo usoo dhaafnay. Annaga laftanadu ciyaaraha annaga kale iska wadanay oo annagan dharkii dhaqanka qabna, annagoo iska wadana barnaamijyadanada un baanu hoggan duleelana soo booqanay. Laydad baa ku xasin, mar hadduu laydku tago labada ruux ee isugu dhow isma arki karaan.
Hadeer mar yaroo naga yara
Ma laga baqi karaa xaalad khatar ama keensan kartaa bay kula tahay meeshan? Waxaa arkayaa korkeena inay biyo ka dhacayaan oo dusheena ay biyo marayaan dhulkan aan ku jirno.
Hadda markaan baxno korkeenna waxaa kasoo dhacaya biyo. Biyuhu marka dabcan korkeennay soo marayaan oo webi baa ina kor mara, laakiin dhagax weeyaan meeshan, dhagax gudihii baa la qoday. Hadda kor iyo hoos waa dhagax dhan kasta, ma aha meel carra ah, waa dhagax. Koronta la soo geliya, korontadaas hadday tagto labada ruux ee isugu dhow isma arki karaan. Waa meel aad iyo aad u cabsi badan. Mar dhowid baan anoo keligaya soo galay oo uu ninkan saaxiibkay iiga dambeeyey, waan soo socon waayey, dib baan u noqday. Marka culays badan baan dareemay oo xagga cabsida ah.
Culays baa dareentay.
Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay in hoogay korontadii baa tagta, hadda way soo noqotay.
Waxaan filayaa gadaal qaar baa laydinka baaqaya.
Gadaal baa lanooga baaqaya, soo baxaa lanalehaan malaynayaa. Marka daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin
waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, idinkana waad mahadsantihiin.
dhammaantiina, waan idin salaamaynaa.
Saa u jeedaan daawadayaal, waxaa ka mid ah dadka soo booqday Nuur Maxamed.
Haa, wallahi meeshan waa meel taariikhi ah.
Nuurow, seed u aragtaa meeshan?
Wallahi meeshan waxaan u arkaa meel
Dadku aad kuuguma jeedaan, madow bay hadda taagan tahay. Horeydaa hore ee laydka hore bal ku soco.
Haa, hore haddaan u socdo, haddaan hore u socdo, Axmedow, meeshan waa meel taariikhi ah.
Ha, hore u soco. Haye, ka tahay istaag.
Saad u jeedaan, meeshan waa god weyn oo qodan.
Ha, haye,
Waxaa qoday jabhaddii ugu horreysay ee waddankan Kenya xornimadiisa usoo dagaalantay, Maumawgii.
Mau Mau wey.
Waxay ahayd meesha khaas u ah oo ay u taallo hubkooda iyo saadkooda iyo maxaa la dhihi jiray dhaawaca waxooda dhan ugu yaallo yay ahaan jirtay.
Haye, haye,
Marka waa meelaha ugu caansan ee dalkani Kenya taariikhda ku leh.
haye.
Marka runtii dad badan waxay isweydiin doonaan godkan oo kale markay arkaan iyo qaabka uu samaysan yahay. Dad badan waxay isweydiin doonaan meeshan bini aadamkii qoday qaabka ay u qodeen, sababtoo ah cagaf cagaf laguma qodin, gacan bini aadam baa waxaan lagu qodo, dhagax lagu jebiyey.
Nuurow, marka aad isweydiiso ama qalbigaagu bal xasuuso xilligaas koronto iyo laydkan hadda kuugu xidhan wax ku aragtay ma jirin, wax la arki karay ma jirin. Waxaan filayaa bal qiyaas xilligaas nin halkan habeen ku dhuumanaya.
Wallahi maskaxdayda way ka weyn tahay, sababtoo ah Xilligaas koronta mayna jirin, light muuna jirin, cagaf wax lagu qotaa maynan jirin. Waxaa lagu jebin jiray dhagaxaas, bir baa lagu jebin jiray yar oo intaa la eg oo gacanta la eg. Marka waa wax maskaxda bini aadamka maanta jooga ka weyn runtii. Siiba dadkan Soomaalida ah hadda maanta maskaxdooda wax ka weyn weeye, sababtoo ah dadka qarnigan hadda maanta jooga Soomaalida intooda badan gobonimay ku dhasheen, waddankoo xoray dhasheen Soomaaliya markaan ka hadlo. Marka ma qiyaasi karaan macnaha runtii, laakiin dadka in uun halgan iyo macnaha gobonimo dirir
Kolley way jiraan meelo taariikhi oo Soomaaliya ku yaalla, xataa xilligii Sayidka oo kale.
way jiraan goobo badan.
Meesha la dhaho qalcadda Sayidka oo kale ee lagu dhisay welitina caano geel oo dab lagu shiday.
Haa, sax, sax,
Tan gacan baaba lagu shiday, taa caano geel baa lagu sameeyey.
si fiican.
Ma la dhihi karaa waa laftooda Soomaalidu waxay u baahan yihiin meelo ay dib ugu xasuustaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad way jiraan meelo badan oo Soomaaliya ku yaalla oo taariikhiya way jiraan, laakiin macnaha Soomaalidiibaa yaa waxaa iska yar wax soo saarkoodii, macnaha inay goobahooda taariikhiga ay caalamka la wadaagaan oo ay tusaan.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed way jiraan goobo badan oo sidan iyo si kasi daranba Soomaaliya ah oo taariikh waddanka ku leh oo in la soo saaro oo wax badan laga duubo u baahan. Marka waxaan leenahay goobaha noocan oo kaleeta ah ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda u leh waa in mar walba laga warhayo, taariikhdoodana lasoo saaro si jiilalka cusub ay wax uga fahmaan.
Nuura, waxaad moodaa muddo waxaa ku jirtay adal aan ka badnayn 3 daqiiqo meeshan gudaheeda.
Sax.
Waxaanad aragtaa in adiga dhanba biyo jirkaaga ka soo daateen aad ku dhididay.
Ha wallaahi,
Bal qiyaas raggii xilligaas ay hoy u ahayd ee welita laga yaaba nin dhaawaca in la dhigo.
wallaahi raggii ay hoyga u ahayd, raggay hoyga u ahayd, wallaahi rag adkaysi badan baa ahayd, sababtoo hadda waxaan ku jiraa hadday ugu badan tahay waa 4 daqiiqo, haddana neeftaaba igu noqo igu dheganba, oo hadda neefta waad maqashaa hiraan herkayga iyo waxa neef guriga baxay iyo dhiidka iyo waxa iga socda. Marka runtii rag adkaysi badan baa ahayd, laakiin yool leh, yool iyo target leh. Targetkooda uu ahaa in ay gobonnimo ay waddankooda u keenaan. Marka runtii laakiin rag aad u adkaysi badan oo ragga maanta jooga waa malaha waa raggii la odhan jiray baa waa raggii hore maamahaas oo kaleeto.
Dumarna waa intay qabeen.
Marka aad baan idin salaamayna asxaabta.
Daawadayaal, waxaan bilownay inaan hadda dib u noqono iyo goobtii bannaankii aanu ka nimaadnay. Waxaan filayaa hadda aad iiguma jeedaan, madow baan taaganahay. Waxaan marayaa meel aad cidhiidhi u ah. Waxaan kusii dhowahay inaan u laabto dhinacii aan ka imaaday ee bannaankii. Weli waxaan dhex socdaa dhabbihii ay raggii libaaxyada ahaa mari jireen. Wallaahi rag adag bay ahayn raggii gacantooda halkan ku qoday. Waxay ahaayeen jabaabiir. Laba kadin buu leeyahay, kadin waa kaas, dhinacaasaa looga baxaa, dhinacna waa kan. Daawasho wanaagsan daawadayaal. Waa meesha aad u jeedaan. Waatan albaabkii ugu weynaa ee laga galay meeshan ee geejkan ama albaabkan laga galayay. Waxaa dusheeda mara biyo gadaashooda ka dhacaya, dusha kasoo dhacaya, waterfall bay lalahaa ama meesha biyo dhacdaa. Waa dhulka aad ujeedaan, waa rag baa dee gacantooda ku farayaraystay, waana dhul taariikhi ah. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin daawadayaal, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Phone வேறு கையில் இருக்கு. Phone வேறு கையில் இருக்கு.